Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda ugu sareysa xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankani oo ujeedadiisa guud ay daaranayd isbarasho iyo isxog waraysi u dhexeeya labada dhinac ayaa waxaa lagaga wada hadlay dhowr arrimood ay ka mid yihiin waxyaabihii ay Qaramada Midoobay la soo qabatay Golaha Wakiilada 10kii sane ee ugu dambeeyey iyo waxyaabaha golaha muhiimka u ah ee tahay in Qaramada Midoobay iyo golahu kasii wada shaqeeyaan, sida howlaha ku xusan qorshayaasha 5ta sane ee golaha, afka qalaadna loo yaqaano 5 Years Strategic Plan. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaatay dhiirigelinta haweenka inay ka qaybgalka siyaasadda. Waxaa sidoo kale lagu xusay kulankaasi badinta kulamada u dhexeeya Golaha Wakiilada iyo saaxiibada ka taageera horumar si loo sii dardargeliyo horumarka golaha. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa dhinaca Golaha Wakiilada Mudane Yaasiin Xiir Faratoon, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Siciid Mire Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Siciid, mudane ka tirsan golaha, Cabdirasaaq Siciid Anyaale, xoghayaha guud, Cabdinaasir Cusmaan Maxamuud, agaasimaha qorsheynta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.